Shir jaraa'id oo halkani goordhoweed ku qabtay xildhibaan Brofesor Maxamed Diriye Cabdi, oo ka mid a mudanayaasha cusub ee golaha deegaanka magaalada Boorama, islamarkaana ka soo baxay xisbilxaakinka talada dalka iyo Kulmiye, ahaana murashaxii xisbilxaakinka talada dalka iyo Kulmiye ugu loolamayey jagada maayirnimo ee golaha deegaanka magaalada Boorama, ayaa ugu horrayntiiba waxa uu hambaliyeeyey maayirka iyo maayir ku-xigeenka cusub ee dhowaanta loo doortay magaalada Boorama.
Waxaan halkan u taagnahay maanta inaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diro maayarka iyo ku-xigeenkiisa ku guulaystay tartankii loogu jiray maayarnimada iyo ku-xigeennimada ee golaha deegaanka ee magaalada Boorama.
Sidaasi si lamida, xildhibaan Brofesor Maxamed Diriye Cabdi ayaa waxa uu bogaadiyey guushii xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ka gaaray loolankii loogu jiray jagada maayirnimo ee magaalada Boorama.
Waxaa kale oo aan si guud u bogaadinayaa xisbiga Waddani xubnihiisa kala duwan, heer qaran, heer gobol iyo heer degmo intaba. Waxaan halkan ku xusayaa in xisbiga Waddani uu ahaa intii doorashada iyo abaabulka lagu jiray inuu ahaa mid abaabulan, midaysan, isku ujeedda ah, meesha ay u socdaan iyo cidda ay la tartamayaanna garana aad u fahamsan, halka xisbiga Kulmiye aad mooddo inuu ku dhintay gobolka, uuna ahaa intuu howlihiisa watay midaan garanayn meesha uu socdo iyo ujeeddada doorashadan laga leeyahay iyo tartanka ka dhaxeeya labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani intaba u mooganaa. Aad moodaysayna in uu u socdo qaab qoysas.
Intan oo keliyaata kuma koobnay shirka jaraa'id ee xildhibaan Brofesor Maxamed Diiriye Cabdi. Waxa uu dhanka kale isbarbardhig uu ku sameeyey hanaanka doorashada u kala galeen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka Wadani.
Waxaa meesha tartamayey laba xisbi oo kale ah Kulmiye iyo Waddani. Aan idhaahdo laba reer iyo laba maayar iyo ku-xigeenno iyo intii wehelisay ee dhinac walba saboortariska ama taageerayaasha u ahayd. Intaa markaad eegto, waxaa ku guulaystay oo xisbiga Kulmiye kaga xoog roonaaday xisbiga Waddani oo ahaa mid midaysan, waanan ku ammaanayaa.
Xildhibaan Brofesor Maxamed Diriye Cabdi waxa uu sidoo kale calaamatu su'aal uu saaray guuldarada siyaasadeed ee soo wajahday xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Ka xusayaa halkan in guuldarrada ku dhacday xisbiga Kulmiye dhinac walba laysweydiin doono cidda mas-uuliyaddeeda qaadan doonta mustaqbalka dhow, bulshaduna ay ka jawaabi doonto oo ay faraha ku fiiqi doonto. Waxaan ka digayaa doorashooyinka soo socda ee mustaqbalka in xisbiga Kulmiye uu maro halka imika u maray.
Isagoo hadalkiisa sii wata, xildhibaan Brofesor Maxamed Diriye Cabdi ayaa dhanka kale waxa uu hambaliyeeyey guddoomiyaha gobolka Awdal, mudane Maxamed Axmed Caalin Tiimbro, uu sheegay inuu go'aan geesinimo leh uu ka qaatay tartankii loogu jiray jagada maayirnimo ee magaalada Boorama.
Waxaan aad ammaan ugu soo jeedinayaa guddoomiyaha gobolka Awdal oo runtii go'aan geesinimo ah qaatay, suurtana geliyey in si dhib yar loo kala baxo, kana digtoonaada ama ka hortegey in xasaasiyad iyo buuq uu gobolka ka dhaco. Aad baan ugu mahadnaqayaa isagana.
Guntiga gabagabadii, xildhibaan Brofesor Maxamed Diriye Cabdi ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn ula shaqayn doono maayirka cusub ee dhowaanta loo doortay magaalada Boorama, islamarkaana uga faa'iideyn doono khibraddiisa waayo aragnimo.
Waxaanan ballan qaadayaa in maayarka u soo baxay iyo ku-xigeenkiisaba aan si fiican oo qurux badan ula shaqayn doono, Waayo aragnimadaydii na aan uga faa'iidayn doono, insha Allah. Waxaan hadalkaygii ku soo gebagabaynayaa oo aan leeyahay, carabkana aad ugu adkaynayaa, ha laga digtoonaado ereyada xasaasiga ah ee dadka gobolka wada degan ee wada dhashay kala fogeynaya.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Real TV, Boorama.